Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho kulamo ay isugu imaanayeen dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Murursade, kaasoo looga arrinsanaya doorka siyaasadda dalka ee beesha Murursade. Kulankii ugu dambeeyey oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si toosa looga iclaaminayay in beesha Murursade ay sanadkaani qayb ka noqonayso tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo uga qayb galaya Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaa ahayd mid in muddo ah la sugayay in Xasan Cali Khayre afkiisa ay ka soo baxdo, laakiin ugu dambeyntii shalay ayaa go'aankaasi soo baxay, waxaana beesha Murursade horteeda laga sheegay in Xasan Cali Khayre uu taagan yahay kursiga madaxweyne Farmaajo. Beesha Murursade ayaa waxa ay magacowday guddi ganacsato ah oo ka shaqayn doona doorashada Xasan Cali Khayre, iyagoo dagaal siyaasadeed oo weyn qaadi doona, isla markaana wixii dhaqaale ay hayaanna ku biirin doona Xasan Cali Khayre. Tallaabada ay beesha Murursade qaaday ayaa waxa ay albaabka ka soo xirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha uu ka dhashay ee Mariixaan, milkiilaha Farmaajo ee Fahad Yaasiin, oo markii la isticmaalay dhammaantooda qashinka lagu tuuray. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade ayaa yidhi: Farmaajo seedi fiican ayuu noo ahaa, siyaasaddana waa uuna soo geliyey, laakiin hadda waa gabal sii dhacaya, annagana hadda ma ahan inuuna salfado. Dhanka kale, waxaa ka sii daray dagaal siyaasadeedka u dhexeeya aqalka sare iyo guddoonka sare ee golaha shacabka, kadib markii lasoo saaray warqad difaaciisa kaalinta mugga leh oo ay aqalka sare ku leeyihiin ansixinta sharciyadda. Aqalka sare ayaa waxa ay sharci darro u arkeen warqaddii uu guddoomiyaha golaha shacabka u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsanaa qaraarka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Warqadaasi ka timid guddoonka sare ee golaha shacabka waxay aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ah habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa intaasi dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen afarta xeer ee qabyatirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, haddiiba aan la waafajinin habraaca xeerdejinta dalka. Sidaasi darteed waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inta laga saxaya aysan xeerkaasi u isticmaali karin doorashooyinka qaranka. Warqadda ay soo saareen aqalka sare ayaa waxaa ku xusan soo jeedin ku socota guddoonka golaha shacabka, kaas oo ku saabsan in sharciyadda matalaadda gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga ah. Ugu dambayntii, aqalka sare ayaa waxa ay soo jeediyeen in la hakiyo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo 12aad sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Dhanka kale, Senator Iftiin Xasan Basto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyadii ka soo baxay kulankii internetka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay dhammaan heshiisyadii lagu gaaray shirkaasi, islamarkaana ay sababtay in uu baaqday shirkii golaha amniga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in uusan waxba ka fulinin qodobadii uu ballan qaaday, islamarkaana uu ka howlan yahay howlgallo kala fogeyna. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland oo uu ka soo jeeday ay ka qayb gali doonaan shirka maamul goboleedyada ee 9-ka bishan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Iftiin ayaa nasiib dare iyo fashil ku tilmaamay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, sanadkii hore ee 2019-kii, sida la xasuusto, waxaa buuq ka jiray qaabkii loo galay imtixaanaadka dowladda ay qaadaysay. Mar kale ayaa waxaa muuqatay isqabqabsi jira, iyadoo daladaha waxbarashada Soomaaliya sida la sheegay ay ka soo horjeesteen oo diiday isku dayga wasaaradda waxbarashada iyo wasiir Goodax oo qaar ka mid ah iskuullada ardaydooda ugu diiday in ay ka qayb galaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Beri oo ah maalinimo Arbaca ah ayaa waxaa la filayaa in ay warbaahinta la hadlaan hoggaanka daladaha waxbarashada dalka ka jira, iyagoo ka jawaabaya cabashooyinka dugsiyada loo diiday imtixaanaadka inay ka qayb galaan iyo arrimo kale. Ilaa iyo hadda ma hayna war ka soo baxay wasiir Goodax Barre oo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyadoo arrintaasi lagu eedeeyeyna uusan ka jawaabin. Puntland iyo wasiir Goodax ayay sababo la xiriira nidaamka waxbarashada iyo imtixaanaadka isku qabteen, inkastoo sax ahaanshaha dagaalkaasi markii dambe la xaliyey. Dhanka kale, iyadoo inta badan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya ay ka maqan yihiin dalka kadib markii mashaariicdii ay ka wadeen dalka hakad la geliyey lana sugayay inta uu ka dhammaada caabuqa cudurka corona, ayaa haddana qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ka socda baaritaano la xiriira lacaga la dhacay amaba kuwo la doonaya in hadda la lunsado. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku socda baaritaano ay wadaan dadka ku dheereeya baaritaanada lacagaha la lunsado. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa lunsaday lacaga aad u fara badan. Sidoo kale, dowladda federaalk ayaa dhankeeda waxa ay maxkamad soo taagtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Sida shabakadda Sirta Media ay ku hesho xog lagu kalsoon yahay, waxaa iyadana hadda ku bilowday maamulka Hirshabeelle baaritaano la xiriira lacaga la doonaya in la lunsado, laakiin aan weli u suurtagelin qoladii doonaysay in ay lunsatay lacagtaasi. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan oo loo yaqaano Saalax Dheere ayaa waxa uu qoraalo ama codsiyo u kala diray dhowr hay-adood oo ay ku jiraan EU iyo IOM qaybteeda Soomaaliya iyo saddex hay-adood oo kale. Hay-adahaasi ayuu ka codsaday inay dhaqaalo ku bixiyaan ceelal laga qodayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Wasiir Saalax ayaa qolooyinkii u diyaariyey brobosalka lacagta lagu raadsanayay.
Waxa uu la galay heshiis ah in lacagta timaada ay qaybsan doonaan shaqada ay hadda qabteen oo ah diyaarinta brobosalka uu lacag horodhaca ku siisiin doono. Wasiir Saalax ayaa dadkii uu kula heshiiyey lacagta ka gaabiyey in uu sii lacagtii uu u ballanqaaday. Qolooyinka lacagta loo diiday ee heshiiska la galay wasiirka ayaa waxa ay u gudbiyeen hay-adihii brobosalka loo diray waxyaabihii lagu hadlay sida lacagta loo dhici lahaa. Sidoo kale waxa ay ka duubeen cod wasiirka isaga oo ka hadlaya qaabka lacagta timaada loo qaybsan doono iyadoo aan lacagta wax shaqa ah lagu qabanin. Arrintan ayaa abuurtay shaki ah in dhaqaale badan oo horey loogu bixiyey mashaariic laga hirgeliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle la dhacay oo jeebka la gashaday iyadoo aan waxba laga hirgelinin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.